Halkan aad u jeedaan waa marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabulmandab. Markii laga soo tago marinka Hormuz, marinkani waa marinka ugu muhiimsan ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dhammaan wadamada gobolka Khaliijka ay si weyn ay ugu tashtaan in halkaasi ganacsigooda ugu imaanaya, haddii ay tahay kuwii dhoofinayaan iyo kuwii loo soo dhoofinayo, in ay halkan ay ugu soo marto. Waxaana halkan si weyn gacanta ugu hayso kooxda Xuutiyiinta ee Yemen. Kooxdan Xuutiyiinta Yemen ayaa waxa ay haatan ay soo saareen war rasmi ah oo ay ku sheegeen in ay ku cunaqabateynayaan Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kadib markii ay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay ku eedeeyeen in ay si weyn ay u taageerayso dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee ka arrimisa gudaha dalka Yemen, kadib dagaaladii dhowaan dhex maray kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo dowladda dalka Yemen ka dhisan. Dowladda dalka Yemen ka dhisan ayaa waxa ay qaaday bartilmaameedyo rasmi ah iyo burburin ay ku sameysay kaabayaal militari oo muhiim ah oo ay leedahay kooxda Xuutiyiinta Yemen. Kooxda Xuutiyiinta Yemen sidoo kaleetana waxaa halkaasi looga dhaawacay saraakiil fara badan, waxaana halkaasi looga furtay hub aada u tiro badan. Laakiin kooxda Xuutiyiinta Yemen oo arrintaasi aada uga caraysanayd waxa ay sheegtay in arrintaasi ay ka jawaabi doonto ayna qaadi doonto weerar deg deg ah. Arrintaasi ayaa waxa ay dhalisay in kooxda Xuutiyiinta Yemen in ay diyaarado drones oo iswada in ay ku beegsato gudaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasina uu ka dhashay khasaare hantiyadeed oo aada u baaxad weyn. Laakiin dagaalka oo ahaa mid ku dhufa ka dhaqaaq ah ayaa haatan waxa uu gaaray meeshii ugu sareysay, iyadoo warbaahinta caalamiga ah haatan ay kusoo waramayso in dhammaan marinbiyoodka Baabulmandab ee Yemen xiga, gaar ahaan dhanka kooxda Xuutiyiinta Yemen ee gacanta ku hayso, inay sheegtay kuna amartay dhammaan maraakiibta ganacsiga ee halkaasi mara inay ka foojignaadaan, sidoo kaleetana aysan kusoo kadsoomin inay halkaasi soo maraan. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yemen waxa uu ku dhaartay in dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya in ay cunaqabateen rasmi ah ay kusoo rogayaan, taasina waxay ku sheegeen in kadib marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz in ay halkaas ay xiratay dowladda Iiraan, halkaana ay tahay goobta keliya ee haatan harsan ee wadamada Khaliijka halkaasi u mara shidaalka, waxyaabaha muhiimka loo soo dhoofinayo iyo wixii iyaga ay dhoofinayaan, haba ugu badnaadaane tamarta dunida inay halkaasi marto. Laakiin kooxda Xuutiyiinta Yemen waxa ay sheegeen gardaradii ugu imaatay Boqortooyadii Sacuudi Carabiya iyo dowladda ee sida weyn ee u taageerto ee ka dhisan gudaha Yemen in ay bartilmaameedyo iyo duqeymo ay ku sheegeen inay ahaayeen kuwa gardaro ah in lagu soo qaaday, laakiin haatan inay ka dhalan doonto ciqaab aada u xoogan. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa haatan u muuqata mid si weyn faraha uga sii baxayso, iyadoo haatanna dagaalo goosgoos ah iyo mid duqeymo ah laga soo sheegayo in gudaha Yemen uu ku dhex marayo kooxda Xuutiyiinta Yemen iyo dowladda ee caalamku aqoonsan tahay ee Yemen. Dhinaca Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyadana waxa ay taageero ballaaran haatan ay bilowday inay u fidiso dowladdaasi, iyadoo dhinaca kaleetana haatan ay qaadayso duqeymo xadidan laakiin aanan gaarsiisanayn heerkii ugu sareysay. Laakiin kooxda Xuutiyiinta Yemen waxa ay sheegtay in haatan ama maanta wixii ka bilowda inuu dagaalka noqday mid furan oo baaxad weyn, waxayna ballan qaadeen in marinbiyoodkan Baabulmandab in maanta laga bilaabo uu xiran yahay, Boqortooyada Sacuudi Carabiyana ay kusoo rogeen cunaqabateyn rasmi ah, markabkii shidaal wada ama markabkii ka gudbaya halkaasina in looga baahan yahay in fasax iyaga uu ka qaato, sidoo kaleetana ay ku sameyn doonaan baaritaan iyo hubin halka uu u socdo. Ilaa iyo haatan ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo ku saabsan warka kasoo baxay kooxda Xuutiyiinta Yemen oo lagu cunaqabateynayo maraakiibta u socda Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Haatan xaaladdu waa mid aada u kacsan, ilaa iyo haatanna ma jiro war rasmi ah oo kasoo baxay Boqortooyada Sacuudi Carabiya.